Xarunta taariikhiga ah ex baarlamaan ee degmada Boondheere oo ah goobtii ugu horeysay oo ay fadhiisteen ama ay ku shireen baarlamaankii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960kii. Sidoo kale waa halkii lagu doortay madaxweynihii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelato, Allah u naxariisto Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Xarunta ex baarlamaan waxaa dib u dayactir ku sameysay dowladda hoose Xamar, iyadoo ay xusid mudan tahay in goobtani ay ku qaxweyn doonaan ama ay ku sheekeysan doonaan bulshada caasimadda ku nool, waxaana loo bixiyey xarunta midnimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xarig ka jaray xaruntani oo uu maamul gobolka Banaadir dib u habeynta ku sameysay, waxaana xarig jarkani qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha qaranka Soomaaliyeed oo mas-uul ka ahaa dhismaha goobtani, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Kooxda fanaaniinta Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa madasha xarigjarka kusoo bandhigay suugaan ka hadlaysay ahmiyadda ay leedahay midnimada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu fuliyey dhowr mashruuc oo wax ku ool ah.
Annagoo xaqiijinayna ama ka marqaati dhigayna shaqooyinkii la qabtay muddadii koobnayd ee lasoo dhaafay, runtii waxqabadyo badan oo la fuliyey ayay qayb ka tahay xarig jarka goobtan la yidhaahdo ex baarlamaan, laakiin hadda loo bixiyey barxadda midnimada. Barxaddan midnimada waa mid ka mid ah waxyaabaha burburay ee dib loo soo dhisay, kuwaasoo qaarna la xarig jaray, qaar badanna ay noo dhiman yihiin. Xarig jarka waxyaabahaas oo dhan waxaa loogu talagalay isbuuca xurriyadda, balse wakhtiga oo kooban darteed ayay suurageli weysay dhammaan in la xarig jaro. Inta noo hartay maalmaha soo socda ayaan xarig jari doonaa. Waxaan maantay ugu talagalnay waxqabadkan oo ah qarash bixintiisu maamulka gobolka Banaadir, fulinta hawsha oo runtii aad iyo aad ay uga maanan yihiinna waa wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa bogaadiyey mashaariicda waxtarka leh ee ka socda caasimadda.
Waa guul weeye, 60 sano kadib guul taariikhiya weeye. Waan u hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir gacantuu ka geystay in dib loo habeeyo daartan. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa Jenaraal Bashiir, maareeyaha hay-adda dhismaha, iyo wasiir maareeye iyo guddidii dabaaldega oo shaqo badan goobaha taariikhiga ah aynu dib u furnay ka qabtay. Waxaa runtii xasuusisay maansadii Maxamed Cabdulaahi Warsame, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ee ahayd "Muqdisho iyo Hargeysaay muruq iyo laxaadkan kala maarmi karinow". Waa daartii midnimada, midnimaynu u taagannahay, midnimaynu u halgamaynahay wadajir. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha wada jirto.
Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.